Iyadoo islamar ahaantaana u geeriyootay wakhtigaasi cudurka kansarka. Runtii Shiin iyo walaalihii aad ayay uga naxeen geeridaasi xanuunka badan ee ku timid hooyadood. Hase ahaatee Shiin iyo shantii la dhashay ay walaalaha ahaayeenba waxaa damaanad qaaday aabbahood. Hooyadood markii ay meesha ka baxday waxaa ku soo hadhay aabbahood. Hase ahaatee nasiib darro, kama aanay helin aabbahood farxaddii ay ka heli jireen hooyadood, oo aabbahood kalkacayl iyo farxaduu tuso iska badaaye, waxa uu nafta kaga qaadi jiray diriir, dagaal iyo jirdil. Yacni waxau ahaa aabbe aad u guracan. Intaasi waxa u dheeray duruufta ubadkaasi haysatay, oo nafaqa ahaan aad umaanu nafaqayn jirin, oo carruurtu markay yaryar yihiin waa la nafaqeeyaa, farxad ayaa la siiyaa, balse isagu mas-uuliyad sidaasi u culus ba iskamaanu saarin ubadkan. Shiin wakhtigaasi waxa uu dhigan jiray iskuul. Haddaba iskuulkaasi waxaa ka jirtay caada ah inay ardayda macallimiintu lacag weydiiyaan. Inkastuuba ahaa iskuulku mid dawli ah, haddana ma aqaan sababta ay ardayda lacagta u weydiinayaan. Nidaamka meeshaasi ka jira miyaa noocaasi ahaa? Adigu inkastoon wakhti waliba ardayda lacagaha keena la odhan jirin, hase ahaatee haddana waxaa jirtay wakhtiyo gaar ah oo ardayda si guud ahaana lacagaha looga ururin jiray oo la odhan jiray lacaga keena. Ardaygii keeni waayana macallimiintu waxay ula dhaqmi jireen haban wanaagsaneyn, waa ay la diriri jireen, haddii doonaan waa ay garaaci jireen. Haddaba Shiin markuu aabbihii u yimaado oo lacagtaasi weydiiyo, aabbihii maanu siin jirin. Iska badaaya inuu lacagtaasi siiyee, waxa qirinqiir ku jiray nusu saacihii yaraa ee carruurta la siin jiray si ay carruurta uga breegtaan markay iskuulka ka soo baxaan. Inta badan mabaanu siin jirinba aabihii. Markaa waqtiyada nusu saacaha waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu shaxaado saaxiibadii. Muddo kadib aabihii waxauba go'aan ku gaadhay inuu guursado gabadh kale. Hase ahaatee gabadhani uu guursaday ayadna sidoo kale carruurta ma aanay danayn jirin oo noloshoodii waxba kamaanay bedelin. Waxaa dhici jirta inay carruurta ku aggaajoodaan, ku ag xanuunsadaan, dhakhtar aanay geyn jirin. Yacni ubadkaasi waxay isaga sugnaayeen xaal adduun. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Shiin markii uu iskuulka tegey inuu maamulihii iskuulku u yeedho. Maalintaasi aad ayuu ula diriiray Shiin, xataa gacan ayuu u qaaday, taasi oo sababtay Shiin inuu iskuulkii isaga cararaba. Waxaanu isu bedelay wiilkii yaraa ee Shiin waxaani aynu u naqaano saaqidka. Waa uu saaqiday wiilkii, wiil yar oon laga dambayn, iskuulkiisii laga warhayn, la dhiirigelinayn, mararka qaar isagoo gaajaysan iskuulkii tegaya. Duruuftii waxaa ku kaliftay wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa inuu noqdo tuug. Welibana naftiisa oo keliya ma ahee, waxa uu tuugu noqday xataa walaaladii. Suuqa ayuu tegi jiray, waxa uu soo xadi jiray wax waliba oo la cuni karo. Cunto karsanoo hotel ka soo xaday ha noqoto, digaaguu soo dhuftay ha noqoto, mid qaydhin ha noqoto, lacag ha noqoto, wixii uu jaanis ku arko waa uu soo taaban jiray. Keligiina maanu cuni jirine, guriga ayuu la imin jiray, oo waxa uu sidoo kale dhargin jiray walaaladii oo iyaga laftoodu duruuf adag isaga noolaa. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, da'diisu markay ahayd 13 sano, ay Shiin biliisku gacanta ku dhigeen kadib markii lagu qabtay arrimo tuuganimo ah. Arrintaasi markii uu aabbihii maqlay, aabbihii ayaa aad uga xanaaqay. Haah, iminkana tuug miyaa way noqday? Xaggii laga filayay biliiska inuu tago oo lasoo xaalo oo wiilkiisa yar ka soo furo, saldhiggii lagu hayay ayuu tegey. Waxauna biliiskii ka codsaday in ay wiilkaasi xidhaan, in muddo ahna weliba xabsigaasi uu ku jiro. Okay, yacni waxaa la odhan karaa waxay ka ahayd edbin iyo si aan ugu noqon dhaqankaas. Adigu in muddo ah ayaa xabsigii lagu hayay, ugu dambaynna waa la iska soo fasaxay. Hase ahaatee Shiin xabsigii ma kusoo waana qaatay? May. Iskaba dhaafee, tallaabadii tuuganimada hore ayuu u qaaday, oo arrintiisii waxaabay isu beddeshay waaweyn. Wiilkii yaraa oo cadaawo u qaaday aabbihii iyo ehelkiisaba, maadaama uu u arkay in ayba cadow ku yihiin, maadaama uu aabbihii amar ku bixiyey in xabsiga lagu hayo. Marka Shiin markii xabsiga laga soo daayey ma aanu tegin gurigoodii, oo waxau galay suuqiisa, waxauna saaxiiba la noqday qaar sidoo kale tuug ah. Asagiyo saaxiibadii suuqooda ayay kala jireen, wixii ay jaanis ku helaan ay soo xadi karaan waa ay soo xadi jireen, ilaa ay maalin maalmaha ka mida lagu hala galeen arrin aad u halis badan. Arrintaasi maxay ahayd? Shiin da'diisu markay ahayd 21 sano, asaga iyo nimanay saaxiiba ahaayeen ayaa iyagoo hubaysan waxay galeen meherad. Waxay isku dayeen inay meheradaasi lacago ka dhacaan, balse ninkii meheradaasi lahaa ayaa isyara waalwaalay. Deetana mid ka mid ah Shiin saaxiibadii ayaa ninkii rasaasta ku furay, halkii ayaanu ku dilay. Ugu dambaynna bilayskii ayaa dhammaantoodba gacanta ku soo dhigay, maxkamadda ayaana la soo taagay si dembiilayaashaasi sharciga loo mariyo. Haddaba waxaa dhacday in intoodiiba lagu xukumo xabsi daa'im. Inkastoo aanu Shiin ahayn dilaa, weligiina ku fikirin inuu qof bilaadana dilo, haddana maadaama uu wehelinayay dilaagii dilka geystay, waxa uu maray xukunkii ninkii dilaaga ahaa, oo asna sidoo kale waxa lagu xukumay xabsi daa'im. Arrintii ayaa wiilkii Shiin ahaa ku qadhaadhaatay, aad ayuuna uga murar dilaacay xukunkaasi lagu riday. Waxa uuna dareemay inaanu sidaasi oo dhan u xumayn una qalmin xukunkaasi sidaasi u adag. Xabsigii markii la geeyey uu in muddo ah ku jiray, waxa uu yidhi Shiin, bal hataa adigu nafsadaada xukun, xabsi daa'in miyaad u qalantaa? No, Adigu dilaa ma tihid, miskiin baa tahay, keliya wuxunbaad casaysaaye, uma qalmo xabsigan ee waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaa. Markiiba waxa uu falkeedii galay habkii uu xabsigaasi uga baxsan lahaa. Qolkii yaraa ee lagu xidhay ayaa uu dhex wareegtay, maskaxdiisii yarayd ayuu dhaqdhaqaajiyey, waa uu fekeray. Qolkii yaraa oo ku xidhnaabuu gidaaradiisa u fiirfiirsaday, deetana waxa uu aad ugu fiirsaday daaqad yar oo dhinaca dambe kaga taalay qolka. Hase ahaatee daaqadaasi waxaa loogu talagalay oo keliya inay hawadu oga soo gasho, aadayay u yar tahay, waxaana ku xidhnaa daaqadaasi yar bir. Deetana waxaus yidhi, bal ka waran birtaasi yar meesha haddii aan ka saaro, ma ka bixi karaa? Birtii ayuu yaree riixriixay, hase ahaatee birtu aad ayay ugu dhajisan tahay. Waxaa jirta maalintii wakhtiyo maxaabiista loo faa'iideeyo oo wax la baro. Marka asagu qaybtii uu ka tirsanaa waxaa lagu bari jiray dhismaha oo waxay googoyn jireen looxyada. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asagoo ku guda jira hawshaasi inuu helo jab yaroo miishaara. Miishaarta yareyd ayuu hoosta kusoo qarsaday, deetana waxa uu la yimid meeshiisii. Hase ahaatee haddana ciladu waxay ka timid haddii uu siraa miishaarta yar birta ku riixriix oo ku goo, bileysku waa ay maqlayaan codka birta. Haddana mar kale ayuu dib isugu noqday, uu aad u fikiray. Mar kale waxa u soo baxay jaanis kale oo waxaa jirta habeenkii wakhti xabsiga laga shido raadiyo, wax codkiisu aad u sarreeyo ayaa laga shidaa si maxaabiista loogu.